Toddobaadka soo socda labadaa mid bay iman doonaan. Waxa inila hor iman doonaan: dhulkiinnii baan idiin celinaynaa, dhulkiinnii ayaan idiin celin doonaa. Waa wax hadda ka soo go'ay Abiy Axmed, hadda la soco. Dhulkuna waxa weeyaan maaha, dhulku uu sheegayana ma aha waxa weeyaan calankii lagama taagayo dowlad deegaanka, ciidankii dowlad deegaanka lama geynayo, xaggan laguma soo darin. Marka waxaan leeyahay, war dadka aqliga u saaxiiba ee waxa weeyaan garasho leh, ee aqliga u saaxiiba, ee xaggay wax ka socdaan iyo xaggay u socdaan garanayo, ee dadkeenna ka naxaya, ee halkaa la jooga, naxaarba ninkii u dhow yahan buu u uraaye, ee halkaa la jooga, waxaan leenahay, war raggaasi marka ini yimaadaan shuruud gareeya, war ka kiciya ummadda, war waxaad tidhaahdaan, bal intaan walaalayaal ii weydiiya, war dadkaad meesha ku celinaysid ma waxa weeyaan, ma waxaad leedahay calankii dowlad deegaanka laga taagayaa oo dowladdan dowlad deegaanka kolka horeba ay dadkaasi ku dhinteen ee ku dagaalameen ayaa laga taagayaa? Bal intaan weydiiya. Miso calanka Canfartaa laga taagayaa? Bal intaan noo weydiiya dadka. Hadday nii leexleexdaan, waxa weeyaan qorshe qaata ah, qorshaan dani siinaya. Maanta Itoobiya way kala tegtay. Hadday marba ay afka nii malmaluuqaan ay yidhaahdaan maya, sidan weeyaan, sidan weeyaan, waan iniga daba iman iyo annaga xaq iyo xuquuqdiina soo rid, waa been. Hadday marba ay sidaa tahay, anigu labadaa soo galaan odhanaya. Waa dadka waxa weeyaan City ku dhaqan ee Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed ku dhintayoo, labadaa mid soo gala. Inaad dadkiina aad mar labaad aad hibaysaan oo waxa weeyaan habeen walba ay Canfartu ay dhowr qof un qaadato, ay dhowr qof un qaadato, oo halkaa waxa weeyaan inta soo hadhay ee dagaalantay, inaa ninku markuu kula dagaalamay wax ka fiican ama lase waxa weeyaan dhuufayska la isku galee, dilka qarsoodiga ah ee soo socdo ee habeen walba waxa weeyaan afartii aqliga oo saaxiiba lala bixi doono. Waar waxa weeyaan ama taa ku samra oo dadkiina kaga hadha oo waxa weeyaan ku dara oo geeya halkaa kolka horeba laysku diiday geeya, waa kow. Maye soo gala oo waxa weeyaan dee Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa qaniinjo ayaa qaniinjo kaa rujisa. Xoog baa meesha lagaaga saaraya, xoog waa inaad isticmaashaa. Sidee baa xoog loo isticmaalaya? Ama ku dhifoo ka dhaqaaqba dee, labadaa midow, ama ku dhifoo ka dhaqaaq, ama waxa weyn Itoobiya maanta ma wada degana, way wada taalaawna, laakiin ma wada fadhidee oo ninba luuqadoodii baa lagu hadlayaaye. Tala waxaan soo jeedinayaa inaad is abaabushaan oo cudud baa waxa weeyaan cudud laga horgeeyaye. Inaad maanta aad baad u fara badan tihiin oo dowlad deegaanka Canfarta waabaad ka badan tihiin, inaad waxa weeyaan waxaas oo miidhan aan iniila imanayo dulinimo, inaad waxa weeyaan boodhkaad iska jaftaan oo dhacadiidka intaa lagaad iska daysaanoo dee dhiigga aad isku yeeshaan ood rag iska ururisaan, waxa weeyaan rag iska ururisaan ama magaalo magaalaba aad ku ururisaan, magaalo magaalaba aad ku soo ururisaan ood saaladooda soo siisaan, ama waxa weeyaan qabiil qabiilba aad ku ururisaan oo 3,000 oo ciidana waxba nigama qaadayse, qabiil waliba 3,000 oo ciidana la iska soo dhex sameeyo, la isku daro oo de waxa weeyaan qaniija qaniija kaa rujisa, dhufayska la isku galo. Ina xoog baa lagaaga saara, adnaad xoog ku gashid. Dowlad maxay dowlad deegaankii iyo waxaani la sheegay iyo dhammaan iyo federaalkani isaguna waxa weeyaan ulaha boocda ku taagan ee aan itaan lahayn, waxa weeyaan aad ku gacan shaydhaan, dhulkiinnana aad saa ku soo ceshataan, ciidanna aad samaysataan, ama waxa weeyaan jabhadba ha ahaatee ku dhifo ka dhaqaaqa. Taasaan anugu talana igu daraya. Laakiin haddaad ku daysaan oo tidhaahdaan dhulkiinni baan inigu celinayaa, waxa weeyaan dadkaasi ka samra kana quusta. War hadalka kuma daalayo kumana noqnoqonayo. Taasaan dadka kula talinaya. Waxaa kaloo aan ku darayaa, war dadkii u dambeeyey, horta dadkii u horreeyay hala idhaahdee soo baraka. Wax Rabadaankiiba ugu dambaysa dowlad deegaanka ay wax siiyaan. Rabadaankii dadkii ugu horreeyey ee Mulli ku sugan, ee Biki ku sugan, ee Erer qaar jooga, ee Dirdhaba qaar jooga, ee meel walba ku sugan, ee Casbuli daadsanaa ee hora iska daa kan damba. Wallaahi suma wallaahi, waxaa ugu dambaysay quud ay dowladdu siiso, waxaa ugu dambaysay Rabadaankiibaa ugu dambaysay. Waar mise bilood baa ka soo wareegay? Dadkii cidna uma maqna, ceello uma qodno. Dadkoogaa kale uunbay gacanta la geliyaanoo Ilaahay uunbaa og. Haa, soo dhawow buux waca soo wey. Waan salaamayaa dhammaantiinba anoon isoo koobi karayn. Waxa weeyaan hadalka ayaan kusii soconayaa. Soo dhowaada, siina sheergareeya. Waana ni salaamaya si guud baan nii salaamaya dhammaantiin, inta soo geli doonta, inta hadday daawan doonta, intay daawanaysa iyo kuway daawan doonaba, dhammaantiinba waxaan Ilaahay soo dhowaada. Kolkaa dadkii baan ku soconaynaa. War weji cas marka ay soo tuuraan, inigu maxaa ni haysta? Dee iniguna waxa weeyaan waa inaad iniguna laygta soo daadisaan. Maxaa ni haysta? Anugu waxaan garan waayey dadkeenna waxa ku habsaday haysta. Maxaa maaska ku wada dhejiyey? Warloofkii oo salayga soo daadiya oo waxa weeyaan iska celina dadkaniya. Midiyihii baa la rabaa inaan nagaga turturoonaado. Waxa weeyaan in waxa maxay ahayd meel walbana naga turturoonaado, in meel walba waxa weeyaan dadkeenna lagaga turturoonaado. No, war wixii la sameeyaba sameeya. Haddiina na dharbaaxo, haddaan dadka dharbaaxayno, waxa weeyaan dadkeennu maanta meel walba ma daadsanaadeen. Kolkaa waxaan kusii soconayaa dadkii sidaa weeyaan, dadkii hore. Dadkii dambena maxaa la yidhi? Waa laga hor yimiday oo gandihii iyo dad badan oo iswataa ka hor yimiday. Meel la dhaho dadkii dambe ee Cundhufyo la seeya dan lehele ka soo kacay, dad magaalay haayeen. Dadkii waxaa la yidhi meelaan shalay aan ii soo tuuray oo la yidhaahdo maxay Caska, oo maanta hadduu roobkaasi istaago waxa weeyaan dhagaxeega waxaa la yidhi meeshaasi waa casaan weeyaan, wejigaasay cadceeddu kaaga dhifanoo waxaa lagu leeyahay wax ka ced macal xeebaha way ka xun tahay, xeebta way ka kulushahay meeshaas. Waxaa la yidhi walaalayaal, sheeko laastiiga loola yimiday. Waxaa la yidhi halkanaad iska joogaysaan, halkanaan ceel niiga qodaynaa, halkanaan waxaan iiga samayn doonaa. Halkii baa lagu joojiyey. Waxay dhallinyartu ay sheegaysaa in la siiyey muxuu ahaa buskud buskud yar, si wax dee yacnaa si wax kale loo soo waday, buskud buskud yar baa la siiyey. Waxa kaloo la siiyey hal hal shiraaca cad baa la siiyey, hal shiraaca oon been ka sheegayn baa la siiyey. Weli waa loo maqan yahay. Kolkaa waxaan leenahay war bal intan haddaan arkayna ee Caska joogto, war haddaad ka naxaysaan, ogaaskaan la hadlaya. Ogaasow dadkaas waad ka hor timiday, ogaaskeennii baa tahay. Waxa weeyaan dadku inta badan aad baa looga xumaaday sidaad kolkiiba aad halkaa dadka u hor istaagtay ee tidhi halkan u baydha. Aad baan uga xumaanay meel walboo joognaba, intaasoo dadana waan isweydiinay. Dadku maanta aad baa arrinka looga xanaaqay. Dadku waxa weeyaan cadhadii baa ka tan badatay. Inaad dadkaasi aad hor istaagtid maahayn. Haddii aad ka naxaysa ogaasow oo dadkaasi dadkaagii yahay, kadaa baan leenahay aroorida, kadaa bannaanka. Casbuli intan bay u jirtaa. Haddaad dhulka siinaysi waxa weeyaan ka sii jagooyin halka awlaaddooda ha iskugu geestaan. Haweenka intaa leega Casbuli waxa weeyaan haweenka waxay siin karaan ha siiyaan, hadday dirac tahay, hadday wax kale tahay, hadday buluufo tahay, hadday shalmo tahay, hadday gogoro tahay, hadday mooraalba tahay, dadku ha siiyaan. Dabka ha la siiyo, ninba wixii lagu dhaamay ee shiraacayna. Wuxuu waa magaalo dhan oo caasimada ee Casbulida lagu sheegay. Wax alla wixii la hayo, hadday bal tahay, hadday busto tahay, ha la siiyo.
Awlaaddaa yaryarna waxa weeyaan wix alla wixii dadkaasi u heli karaan ha siiyaan. Intana u jirtaa halkaana ha u sii daa dadka. Anuu intaasaa soo jeedinaya, u sii daa, sii daa, sii daa, ha hor istaagin. Ilaahay ka baqa. Waad kolkiiba waad ka hor timaadeen inigoon u tacsiyeyn baa waxa weeyaan halkaad ula baydheen. Waa la fahmi laaya ilaa hadda arrinkaad halkaad ula baydheen. Dadka u sii daaya Casbuli, biyahaasay waxa weeyaan ku maydhanayaan, biyaha Casbuli bay ku dabaalanayaan. Waxa weeyaan dadkoogaabaa moraal siinaya, dadkoogaabaa soo dhaweynayo. Wixii raashina aad siin karaysaan halka ha lagu siiyo. Jagooyin haddaad siinaysaan waa la siin karaaye, maamulkaas waad la hadli kartaanune, ha laga siiyo, ha loo mimitiriyo, ha la soo dhoweeyo dadka. Madaxoogan waxa weeyaan qiiq iyo waxa ka baxayo lase iyo fulkaani iyo nin walba abtigi iyo adeerkii baa lagu hordilay. Awlaaddoodii qaar bay ka maqan tahay. War ka sii daaya meesha cidlada cadee madooyaad ku soo xidheen. Habeenkii waxaa la yidhi qaar baa isdilaba oo murugaysan oo awlaaddoodii waxa weeyaan sidai ay kaga maqan tahay. Kolkaa waxaan leeyahay ka daa, sii daa, haa, u sii daa dadkooga. Baaqaasaan ogaaska u soo jeedinaynaa iyo gandaha. War ragga halkaa waxa weeyaan Casbuli magac bay lahayd iyo Caydoriyo waxa weeyaan iyo Reebikeed. Inkastay Reebikeed maalinkii dhowta ay la fadhiisan waayeen madaxweynaha oo aad looga xumaaday waxay sameeyeen, iyagoo ka cadgoosanayo, afkooga kaga cadgoosanaya, waxa weeyaan dhagax tuurka yare beenbeentaa sameeyey ee wax badan iska carshacarsheeyey iyo waxa weeyaan dad aqliga oo saaxiibaad ahaydeenoo war dadkaasi ha la soo dhoweeyo. Haddaad kolka hore aad u gurmo weydeen oo dhulkoogii ku ilaalin weydeen, oo dhulkooga hadduu ogaasku marnaba dhulkoogii ku hayn waayey, uu dhulkoogii u dayn waayey, oo waxa weeyaan uu intaasoo Ciisa uu baaq u diri waaye, u odhan waaye waar u gurmada dadkaa oo waxa weeyaan hala badbaadiyo odhan waaye ilaa iyo hadhagaala, dee iminka wuxuu cidlada cad ugu joojiyey waa dadku way isweydiiyeen. Iska sii daa baan leenahay. Kolba dhulkoogii ma haystaan, dhulkoogii waa laga barakiciyey, aadka u jeclaayeen ay ku shaqaysanayeen, ay canjarada iskaga cunayeen. Halkan dee waxa weeyaan waa cidlo caday, ka sii daa. Maynay iswada dilaan baa dooni, ka sii daa meesha cidlada cadee madow aad halhalka shiraacaa siis ee roobka habeen walba ku da'ayo, ka sii daa baan leenahay. Taasi waa halkaas. Waxaan u soo noqonayaa wardee waxa weeyaan Abiy Axmed baan usoo noqonaya. Abiy Axmed waxa weeye, Abiy Axmed qorshuu wataa. Si fiican ha laga dhegeysto walaalahayow. Dadka waxna waa laga qaataa qofka dee inta kalena iska badaadiyo, laakiin wixii yaraa muhiima ee aadba maskaxdaada ka guuxaya hadduu qofku kula wadaago waxa weeye waa inaad deed ku soo yar dhoweysaa. War Abiy Axmed wuxuu qorshaystay, anigu Oromo waan garanayaa. Oromo waxa weeye waxa jeebkeega ku jira ma eegto, laakiin qofka kale waxa jeebkiisa ku jiro ayay jeceshahay kuguna dishaa. Oromo aad bay u hanweyntahay. Oromo maanta uu hubeeyey ina maxay ahayd, waxaan u jeedaa Abiy Axmed. Hubka ugu yara ay haystaan waxa weeyaan waa BKM iyo waxay haystaan iyo dabajeex ayaa hubkooga ugu yar. Walaa ku jaakaha ku jira oo kaynta ku jira, walaa ku ciidana uu hubeeyey dadkiisii, dadkeenniina uu barakicinaya. Meel buuna ku socdaa, aad buu u hunguri weyn yahay. Waa Oromo, aad buu u hunguri weyn yahay. Wuxuu hibaysanayaa baddaasuu ku socdaa, Baabulmadda meesha la yidhaahda buu rabaa ilaa inuu waxa weeyaan intay doontaa ka qaadatay inuu qabsado.